Waxaa muuqata inay sii xoogaysanayso faragelinta dowladaha shisheeye ay ku hayaan dalkeena Soomaaliya. Waxaa cadaawadda Soomaaliya isku biirsanaya dalal isugu jira kuwa Muslim ah iyo kuwa aan Muslim ahayn. Haddaba tusmadan waxaan uga hadlaynaa riyada Sacuudiga uu hormuudka ka yahay ee ku aadan tirtiridda qaran Soomaaliyeed. Ma runbaa mise waa riyo? Magacaygu Ayaanla Xuseen Cabdi. Ku soo dhowow Ha Noolaato. Waxaa muddo dheer socday warar sheegaya in dowladda Sacuudigu ay qayb ka tahay dalalka doonaya in la tirtiro qarannimada Soomaaliya. Waxaana WikiLeaks, oo ah website soo bandhiga wararka sirta ah, uu horay u daabacay in dowladda Sacuudigu ay qayb ka tahay dalalka noocaasa, islamarkaana ay jirto sir sheegaysa in dowladda Sacuudigu ay ku kaalmaynayso wadamada dariska ah sida Kenya iyo Etoobiya inay kala qaybsadaan Soomaaliya. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay waddan u nuglaaday in ay fagaaro ay ku dagaalamaan uu noqdo wadamo dana badan oo siyaasadeed kale dalka Soomaaliya. Xog sir ah oo laga helay safaaradda Sacuudigu ku leeyahay waddanka Jabuuti ayaa muujinaysa qorshe ku aadan sida la doonayo mustaqbalka Soomaaliya inuu ku dambeeyo, taasi oo ah in si tartiib tartiiba Soomaaliya loogu kala qaybiyo wadamada dariska ah, gaar ahaana Etoobiya iyo Kenya. Dalalka Kenya iyo Etoobiya ayaa ugu dambeyn labalabo u qaadan doona afar deegaan oo loo qaybinayo Soomaaliya. Waxaa qayb ahaan dal walba kusoo beegmaya dhul ka badan 300,000 square kilomitir iyo sidoo kale dad ka badan ilaa 5 milyan oo qof oo Soomaali ah. Dalalka Etoobiya iyo Kenya ayaa warbixinta lagu sheegay inay gudaha Soomaaliya geliyeen kumanaan ciidan ah oo si sharci darro ah iyagoon ogolaansho haysana u galay gudaha Soomaaliya. Waxaa markii dambe, markii ay awoodi waayeen dhaqaalaha faraha badan ee ciidamada uga baxa, ay ku qasbeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inuu kala qayb qaato sidii ay uga mid noqon lahaayeen ciidamada AMISOM. Waxaa halkaasi Etoobiya iyo Kenya ay ka heleen fursad ay kusii joogi karaan Soomaaliya iyadoo loo biilayo ciidamadooda, islamarkaana ay awood u yeeshaan inay dhex galaan ciidamada howlgalka ka wada gudaha Soomaaliya ee AMISOM, iyagoo danahooda gaarka ahna fushanaya.
I assure you that Ethiopia's Defense Force will make a difference in AMISOM operation by clearing Al-Shabaab.
Warbixinta ayaa sheegaysa in la dagaalanka Al-Shabaab aysan ahayn ujeedada ugu muhiimsan ee dalalka dariska ay ka leeyihiin Soomaaliya, laakiin ay wataan qorshe ka gundheer arrintaasi oo u qarsoon, kaasi ugu dambeyn noqon doona inay kala qaataan Soomaaliya. Waxaa dowladda Kenya ciidamo ay ka abuurtay maleeshiyaad ah deegaanada Jubbooyinka, kuwaasi oo ka amar qaata dowladda Kenya. Waxaana sidoo kale ay ku guulaysatay ama ay qorshaysay inay la dagaalanto qabaa'ilka Soomaalida ah ee deegaanadaasi ku badan ee laga yaabo inay ka hor yimaadaan rabitaankeeda. Waxaa kale oo warbixinta lagu xusay in dowladda Talyaanigu ay taageerayso qorshe ay Soomaaliya ku kala qaybsanayaan wadamada Kenya iyo Etoobiya. Waxaa warbixinta uu daabacay WikiLeaks sii xoojinaya markii la arkay fagaaro ay ku wada hadlayeen saraakiil ka socotay sirdoonnada Israa'il iyo Sacuudiga oo caadiyan iska kaashada ammaanka labada wadan, uu halkaasi khudbad ka jeediyey sarkaal sare oo ka tirsanaan jiray ciidamada sirdoonka waddanka Sacuudiga, islamarkaana madax ka soo noqday, kaasi oo magaciisa la yidhaahdo Anwar Cishqi. Waxa uu ka hadlay qodobo dhowr ah oo lagu dhammayn karo mustaqbalka colaadda u dhexaysa wadamada Carabta iyo sidoo kale Yahuudda.
أما حقل أوغادين الواعد في إثيوبيا فسوف يوحد القرن الأفريقي برئاسة إثيوبيا، وسوف يتم بناء جسر بين القرن الأفريقي والجزيرة العربية، هو جسر النور الذي يربط بين مدينة النور في جيبوتي ومدينة النور في اليمن.
Anwar Cishqi waxa uu sheegay in si Carabta iyo Yuhuuddu ay si nabadgelyaha ugu wada noolaadaan ay muhiim tahay in khayraadka Soomaalida uu noqdo mid ay ka wada faa'iidaystaan, isagoo xusay in si la mid ah gobolka Ogaadeen ay Etoobiya haysato, in dhammaan dhulalka kale ee Geeska Afrika, uu ula jeedo Soomaaliya iyo Jabuuti, in la hoosgeeyo dowladda Etoobiya, kadibna buundo laga dhiso inta u dhexaysa Jabuuti iyo Yemen si ay uga wada faa'iidaystaan dhaqaalaha halkaasi ka soo wada baxa Carabta iyo Yahuudda. Hadalka Jenaraal Anwar Al Cishqi waxa uu si cad u muujinayaa qorshaha ugu dambeeya ay boqortooyada Sacuudigu ka leedahay dagaalka u dhexeeya Islaamka iyo Yahuudda, oo ah mid ugu dambeyn ku eg qadiyad Carbeed. Sacuudigu waxa uu aaminsan yahay dhulka Falastiin ee ay Yuhuuddu haysatay inuu yahay dhul Carabta laga haysto, laakiin dhulka Soomaalida ay Xabashidu haysato iyo kan xorta ah ee Geeska Afrika ee Soomaaliya uu Sacuudigu diyaar u yahay in la hoosgeeyo dowladda Xabashida ee Etoobiya, si ugu dambayn khayraadka ku jira dhulka Soomaalida ay Carabta iyo Yahuuddu uga wada faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa in dad badan oo Soomaaliya aysan halis u arkin wararka noocan oo kale ah.
Laakiin waxay dhammaantood baraarugi doonaan markay ku soo toosaan iyagoo aan dal iyo dad midna gacan lagu haynin. Waa Ayaanle Xuseen Cabdi oo idin leh, Soomaaliya ha noolaato.
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano. Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray.